Waxa weeyaan magacaygu marka ugu horreysa Aadan Garow Cali, waxaana ku magac dheeray Baantay. Waxa weeye dadaydu waxa weeyaan 66 sannadood. Geelaa markii aan soo qaaday waxaan ahaa 33 jir baan ahaa. 33 sannadoodna geelaan hayay. Geelaa 33-ka sannadood aan hayay tiradiisu waxay ahayd 27 halaad. Saddex imaka dhaleen, toddobana ay riman tahay. Waayahay, markay sidaa tahay, berigaa aan geela soo qaaday adduunyada waxaa ka jirta wax colaad la yidhaahdo oo dadku laysma bixinayo. Waxaa igu kalifay geelaa inaan soo qaado 52 halaad oo annagu aanu leenahay, aabbahay leeyahay, ayay qaadeen. Dad waa halkay Soomaalidu ka maamaado, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Ficil baa geela qaadidiisa ii geeyey. Waanu soo qaadnay. Waxaa geelaa lahaa deegaanka Awaare. Waxaanu ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo Dayr. Ninkii geela lahaa ayaanu ku qabannay. Maalintaa waanu bixinay ninkaa, iyadoo aan dadku isba bixinayn baanu haddana bixinay annagu. Ninka geelale waanu isnaqaanay, isku deegaanna waanu hayna, waanaanu wada joogi jirnay, waanaanu wada qayiri jirnay. Waktigaa dabadeed dadku
Ma waxaad wada qayili jirteen waktigii geela aad ka dhacdeed geeliisa haysatay dabadeed baad istaqaaneen ood wada joogi jirteen?
Waanu wada qayiri jirnay, waanaanu isnaqaanay, Awaarena waanu wada joogi jirnay. Markaa ninkaasi wuu i garanaya inaan geeliisa hayo.
Oo wuu ku garanayay inaad tahay
Horena markii intii aanan geela qaadinna waanu isnaqaanay, markii aan geela soo qaadina dee waanu sii baranayba. Waanu wada qayiri jirnay, Awaaraanu wada joogi jirnay, isku deegaan baanu ahay. Haddii beedankeeda leeyahay, sidaas ayaanu isu naqaanay. Dabadeed waxaan ka fikiray ninkaasi.
Mayaanu geeliisa kugu qabsanayn markaa mise ama iisu?
Markaa waktigaa waxba layskuma qabsan jirin oo colaad baa taallay, naf iyo maal midna laysuma qabsan jirin. Markaa waa la kala goosan jiray uun. Geelaa dabadeed 33-ka sannadood aan hayay waxaan ka fikiray adduunyada in laga tegaayo oo qofna aanu baaqi noqonahay. Waxaan ku fikiray dabadeed inaan geelaa Ilaahay dartii u celiyo, iyadoon cidii iman, iyadoon lay ergeyn, iyadoo aanay cidi odhan noo celi, ayaan damcay inaan Ilaahay dartii u celiyo. Waa iga soo goday, Ilaahay dartii baan u celiyey. Cidi waxa kugu siiso amaha lagugu ammaano umaan celin, Ilaahay dartii ayaan u celiyey. Markay sidaa tahay, markii aan damcay geelaa inaan celiyo, ciddii geelaa lahayd fariin baan u faray. Geelaasi weyga celis baan idhi, soo doontaan idhi. Dabadeed sidii baa loogu sheegay nimankaasi. Dabadeed way iga raageen, way rumaysan ba waayeen geelaa in loo celinayo ama saaka geelini baa wax ka noolyihin, way rumaysan waayeen. Bil iyo 12 habeen ayaanu intaa telefoonka ka wada hadlaynay oo laha iga soo doonta geela. Way iman waayeen, way soo dhaqaaqi waayeen. Deed habeenkii dambaan fikiray, waxaan ku firay geelaa haddii ay markay nimankii soo doonan waayeen inaan maxakabadda degmada Daro ku shubo ayaan goostay. Waayahay, dabadeed iyagii baan war ku celiyey. Waxaan ku idhi aroorta marka laga bilaabo geelaa maxakabadda degmada Daro baan geenayaa haddaa ima weydii. Maalintaasay soo ya ayay soo amba baxeen, way noo yimaadeen, waanu fadhiisinay, waanu soornay haddii beedankeeda leeyahay. Dabadeed markii aanu soornay, tirada geela waxaanu haynay baanu u sheegay. Waxaan ku idhi geelaa 33-ka sannadood aan hayay wixii naga baxay ma noo xalaalayseen? Waanu idiin xalaalinay bayna, aakhriya adduunka midna waa laydinma raaco, waanu idinka saamaxnay wixii geelaa idinkaga baxay. Waxaanu noqonnay dad walaalaah, si wanaagsan baanu u kala ambabaxnay, ducaanu ku kala tagnay. Haddii beedankeeda leeyahay, Iyagoo masuuday nimankaasi naga tageen. Markay sidaa tahay, dadka walaalahayaa waxaan ku guubaabinayaa, dhac badan bay kala haysaa, intanoo keliya maaha, kumaa kumhalaad baa la kala hayaa. Waxaan dadka walaalahay ku guubaabinayaa wixii ay kala hayso ee dhaca inay isu celiso oo islaamnimo iyo walaalnimo ay isugu celiso, oo qof kastaaba aakhiradiisa uu u tudho ayaan dadka walaalahay ku guubaabinayaa.